Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo naga soo gaadhaya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaal xoogan oo maanta ay ku soo qaadeen maleeshiyaadka Oromada ee magaalada lagu magacaaba Tuli Guuleed oo ka tirsan gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkan waa dagaal culus oo ay dadka shacabka ee ku dhaqan Tuli Guuleed iyo agagaarkeedu ay isaga difaacayaan gardarrada aan geedka loogu soo gabanin ee ay Oromadu ku soo qaadeen deegaanadooda. Ayaynu daawadayaal ku faahfaahin doonaa dhimashada iyo dhaawaca iyo weliba birmadka deegaanadaasi ka socda. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku dul istaagi doonaa ciidamo aada u fara badan oo aan idhaahdee macsalaameynayay xaasaskooda iyo weliba ciyaalkooda ayaa laga soo duubay muuqaalo, kuwaasi oo doonaya amaba loo sagootinayay in ay aadaan dalka Soomaaliya. Itoobiya ayaa tallaabadan ku doonaysa inay gebi ahaanba uga hortagto ciidamada Masar ee sida indhala-aanta uula saxiixday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay ka mid noqdaan amaba ay qeyb ka noqdaan ciidamada imaan doona 2025-ka, waa sanadka fooda inugu soo haye. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan, hadduu Rabbi idmo, safiir buuxa oo ay dowladda Itoobiya u magacowday deegaanada Somaliland, kaasi oo uu maalintii shalay ka guddoomay maamulka aan idhaahday ama madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi. Haddaba tallaabooyinka ay qaadayso dalka Itoobiya ayaynu sidoo kale diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Koonfur Galbeed ayaa la tilmaamayaa inay ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanadaasi ay dadka shacabkaasi qasaba usoo bixiyeen, kuwaasi oo banaanbaxyo ku taageeraya ciidamada Itoobiya, sidoo kalena leh waxaanu kasoo horjeednaa ciidamada Masaarida ee la doonayo in la keeno gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Koonfur Galbeed ayaa gebi ahaanba lala wareegay oo ay la wareegeen ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanadaasi, iyagoo maamulka iyo weliba dhan kastaba gacanta ku haya aan idhaahdee deegaanadaasi. Haddaba waxaynu daawadayaal sidoo kale barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa mustaqbalka dalka Soomaaliya iyo weliba dowlad xumada kasoo jijiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu hormuudka u yahay, oo noqon doona mid uu ku suntanaan doona gebi ahaanba aan idhaahdee burburka dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka ila faaqidi doonaa saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi aan idhaahdee Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Doctor Shido, soo dhow.
Waa dhawaay, saaxiibi.
Aan ku bilowna dowlad deegaanka Soomaalida. Nimankii Oromada ahaa maleeshiyaadkoodii waxay soo qaadeen dagaal xoogan bay ku soo qaadeen meesha lagu magacaabo meel aan sidaa uga Tulli Guuladaan uga fogeyn. Marka dagaalkan muxuu salka ku hayaa?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Ee maleeshiyaadka waxmagaratada ee sida indhala-aanta u socda ee gebigoodaba waxaan dhulballaarsi ee ka ahayn una ku qufuleen ayaa weerar xoogan waxay kusoo qaadeen degmada Tuli Guuleed, gaar ahaan deegaanada ku hareeraysan ay kamid ka tahay tuulada la dhaho Daarimi, iyadoo deegaano ballaaranna ay kasoo galeen, ay soo geliyeen boqolaal maleeshiyada oo maaragtay hubka culus sita ay soo geliyeen. Halkaasi waxaa isku fara saaray shacabka ee degmada Tuli Guuleed iyo deegaanada ku hareereysan oo garab ka helay maleeshiyaadka ee maxalliga ahaa iyo maaragtay ciidamada Oromada ayaa halkaasi isku fara saaray. Dagaal culus oo faraha lagaga gubtay ayaa halkaasi maaragtay ka soconayay maanta o dhan oo ilaa hadda waqtigan aan hadlaynana qudhigeeda uu ka soconayo. Qoomiyadda Oromadu, sidaad ogsoon tahayba, waayadii ugu dambeysay waxaa waday daandaansi aada u ballaadhan iyo isballaadhan aan geed loogu soo gabanin uu horkacayay madaxweynaha deegaanka Oromiya Shimelis Abdisa, ood mooday inuu yahay nin kalsooni weyn ku qaba gebi ahaanba inuu maaragtay deegaanadaasi qabsanayo. Ee dowladda Etoobiya aad mooday si weyn inuu garab uga helayo. Barnaamij qarsoon oo gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed ayna ogeyn ayaa halkaasi laga fulinaya. Sidaad ogsoon tahay ba dhowaan meel 25 kilomitr u jirta magaalada Jigjiga ayuu madaxweynaha Oromiya dhagax dhigay. Wuxuu ka dhagax dhigay biyo xidheen la sheegay inay shacabka Oromada ay ka faa'iideysan doonaan, oo xataa la sheegay inay korontiyo cadceedii waxba laga dhalinayo ayuu ku dhacday. Waa 25 kilomitr. Haddana markuu halkaasi tegay wuxuu sheegay in ay dhowr beri kadib tuulo yaroo ayadan xagga Jigjiga sii xigta inay u qorsheynayaan inay iskuulle ka dhisaan.
Jigjiga xaggeeda sii xigta iyaduna. Waa barnaamij lala yaabay waay. Ma fahantay? Marka Oromada xawaare ayay ku socotaa, wax yar iska dhahayana oo maamul hoo Soomaaliyeed oo fiican inuu jirin baad moodaa. Dowlad deegaanka Soomaalida way yaaban yihiin siduu wax ku socdo. Qudhigooda sida aan inagu u yaabannahay unbay u yaaban yihiin. Dowlad Oromo la dhaho oo siyaasadeeda dhan khariban ayaa dalka Itoobiya ku habsatay. Ninkan Addis Ababa laga soo wacayaa, Shimelis Addis oo laleeyahay meel heblaalkaasi way habboon tahay. Waad ogtahay banki weynaa Tuli Guuleed Oromo ayaa beeratay sanadkan, way la wareegeen, intaasoo milyan oo hektar bay ya abuureen, way leeyihiin waa ganacsi baan ka sameynaynaa. Marka dagaalka haddaan dib ugu soo noqdo, dagaalkan wuxuu bilowday subaxnimadii 12-ka aroornimo ay weerarka soo qaadeen.
Yaa dhintay, yaase dhaawacmay?
Dhimashada waxaa la sheegay horta dhanka Oromada waxaa la sheegay sideed askari inay dhimatay. Dhanka Soomaalida tiradu way yartahay dhimashada, laakiin dhaawac iyo waxaa jira iyo barakac badan, maadaama nimankan ay hub culus wateen. Dadka iyo magaalada dhan bay hubka iyo ooda uga qaadeen, raaxada ayay uga qaadeen. Hub badan waxay wateen, dhashikiyaal u badan iyo waxay wateen baasukayaal ayay wateen. Marka halkaasi Faragodow khasaare badan ayaa maarata ka jira. Welina dagaalka iyo Oromadu iyo rabitaankeedu socdaa. Jigjiga haddii 20 kilomitr loo jiro, waxaa loo socdaa dhul aan Jigjigahayn baa loo socdaa. Oromadu 100% waxay ku kalsoon tahay baa la yidhi in ay Jigjiga ay qaban doonto oo ay hareeraha dhan ka degi doonto, oo la dhihi doono Jigjiga geeskeeda kale Oromo ayaa dhagax dhigatay. Jigjigo maalinka dambe la qariyey ilaa Awdal baa loo socdaa. Horey waxaan ku aan wararkeena hore aan ku sheegnay inay saraakiisha Oromada ugu sarreysa ama dadka Oromada siyaasadoodu ay ka godo ee kow uu ka yahay Lama Magarsa iyo Shimelis Abdisa iyo dadka ee siyaasiyiinta sida maaragtay ninka urur goboleedka IGAD haysta, dhammaantood inay ku shireen gobolka Faafan dhibaato nagagama imanaysa shacabka jooga haddaan la siyaasadaynin bay dheheen. Wayna rabaan Oromiisinkana way ku qanacsan yihiin, saan warkeen hor ku sheegnayba, oo waxaas waa wax conform ah shirkaasi meesha lagu shiray iyo
Waxayba dee afka kaga dhawaajiyeen ee de meesha Ogaadeen baa maaragtay yaa meeshan yaa kharibaysay dheh.
Waxay dhaheen meesha Ogaadeen baaba unbaa Soomaali difaac iyo maaragtay xuduud iyo deegaan ku fikiraysee, dadkan isdhexgalka iyo integrationka iyo in gebi ahaanba xuduudaha la baabayay ku qanacsan yihiin bay dheheen. Marka hadda qoladan dagaalamaysa ee Tulli Guuleed ka dagaalamaysa iyo deegaanadaasi difaacaysa, beesha ee Geri Kombe, saad ogsoon tahay waa birlab.
Way dagaalamaan.
Way dagaalamaan. In badan horena way soo dagaalamaan, haddana way dagaalamayaan, wayna difaacayaan deegaanadooda, way difaacayaan. Waxayna ku qanacsan yihiin dalka Etoobiya inaan federalismka meel looga laabta jirin oo dalka la kala leeyahay. Laakiin Oromo ceelkaad qodatana kula gashanaysa, ceelkii aad maanta qodo wadaanta markaad kurtaasna geesku kaga ridi. Wuxuu ku leeyahay yaa kalale meesha waa Etoobiya kuleeyahay, meesha waa Oromiyu kuleeyahay, halkaasuu la taagan yahay. Beertaad abuurta halkaad miigaha ku dhufato asna kusii dhufanaya. Marka qorshaha Oromadu wuu ballaaran yahay. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliya inay sabaabulaan, dowladda deegaanka Soomaalidu inay ogaato inay dadkan iyadu mas-uul ka tahay, inuu dalku uu federaalism yahay, inuu dalku xuduudo leeyahay, in meel sharciga xuduudaha lagaga laabto oo shacabka Etoobiya loo sheegay in uuna jirin, inay dowladda deeganka Soomaalida ay xaq u leedahay inay Oromo la dagaasho. War Canfari markay xabad riddo ee galbeedka saddex xabad ka dhacdo, waxaad arkaysaa boqolaal qabaal oo sii ordaya ayaad arkaysaa, oo meeshaad uga fogeeda Dir Dhabe aan aag u lahayn ayaa loo rucleynayaa. 25 kilomitr bay ka dhacaysaa Jigjiga u jirta oon qabaal loo tirin. Danta laleeyahay ma Oromaa dal loo difaacaya?
Waad mahadsan tahay. Qodobo fara badan baa inoo hadhay oo aan rabna bal inaan ku dul istaagno. Addis Ababa waxaa la arkahayay muuqaalo xataa qaar ka mid a Soomaalidu ay soo duubeen, ciidamo aada u fara badan oo gaadiidka dagaalka wata oo sagootinaya xaasaskoodii iyo ciyaalkoodii oo ku haya waxaanu u baxaynaa dalka Soomaaliya, Etoobiyaanu difaacayna. Muuqaalo noocaasa lasoo duubo baraha bulshada dhex wareegaya. Maxay kuugu muuqdeen?
Niho muuqaaladan ana xataa waan daawaday. Gaadiid maaragtay military oo hub culus jiidaya oo bartamaha laamiga weyn ee central magaalada Addis Ababa bartamaheeda intay wadadii jaam gashay oo gaadiidkii laga kala joojiyey, gaadiidkii dadweynaha ayaa la joojiyey. Hubka culus baa la gudbinayay iyo taangiyada qulqulaya ayaa la gudbinayay. Marka dad baa saf wadooyinka ugu jira, markuu gaari saa usoo goy roundabout-ka, dad baa safaf ugu jira. Haweenbaa marka waxay lulayaan calanka Etoobiya lulayaan, way macsalaameynayaan askarta. Marka gacanta la wada laacayaan dhammaantood, waxay leeyihiin baa iyo soo noqosho wanaagsan, inagoo guulaysana iyo derbigii barwaaqada oo dee la dhaqan gelinayo. Barwaaqadii aan ka sheekeynayni ee Abiy Axmed uu ku qarway ayaa la dhaqan gelinayaa dee. Marka askartaasi waa askar xeryaha Addis Ababa ee militariga Etoobiya ama ciidamada kaydka ay leeyihiin ayaa laga soo daabulaya. Waxaa loo socdaa Muqdisho.
Askarigaas Addis Ababa markastoo waxaa laleeyahay Muqdisho iyo Malayga iyo badda hooyo, wuxuu leeyahay badda yaa isku soo sawiri doona, badda muuqaal inaga soo diri doona markaan tago. Ciidamadu waxay u dhaarsan yihiin inay badda tagaan. Ciidamada Etoobiya jihooyin badan bayna Soomaaliya ka gelayaan. Marka ciidamadaasi muuqaaladaasi ee Faragodow baraha bulshada ayaa lagu baahiyey. Waxaa la arkayay ilmahoodii iyo haweenkoodii oo macsalaameynaya, ayna leeyihiin Soomaaliyaan u soconnaa, Soomaaliyaan tegaynaa, dee waa dowladda Etoobiya ajandayaasheeda ayaa fulinayna, noo soo duceeya.
Waa gartay.
Marka Etoobiya weerar xooggan bay soo qaatay.
Waxaa weeyaan shacabka Soomaaliyeed oo iska celiya mooyaane, nidaam meesha ka jiro dalka Soomaaliya oo laleeyahay hadda nidaamkaas ayaa u barbardhiga ama iska celini horta ma jiro. In badanna waan ku celceliyaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed baa birlaba wax iska celin.
Waan gartay. Oo siday waagi hore taarikhda ugu dhigaan.
Sidii waagii hore taariikhda ugu dhigeen ayay haddana taariikhda ugu dhigeen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamka hadda villa ka jira, Villa Soomaaliya ka jira, isma haba ka yaaban.
Weli hadal lagama haysa Etoobiya tallaabo u qaaday.
Maalintii shalay safiir bay magacowday Etoobiya buuxa. Muuse Biixi Iyo maamulka Somaliland ayaa loo magacaabay.
Yaa u magacooday?
Qasrigaa lagu qaabilo, si weyn baa Yaa loo soo dhaweeyey.
Yaa loo soo dhaweeyey.
Shalay waxay soo wada qorahayeen Somalilanderku ishii bugtaay ku bikacso.
Ku bikacso.
Ku bikacso.
Safiirka cusub.
Haa. Muxuu ahaa safiirkaas?
Safiirka horta aan qudhay waa arkay muuqaalada iyo Muuse oo ka guddoomaya waraaqaha diblomaasnimada ama safiirnimada ka guddoomaya ayaan arkayay, oo Muuse oo si madaxweyne u taagan. Muuse waa maxaa, waa safiirka ugu horreeya oo aqbalo qaabilaan malan saasuu ka bixi lagu dhaadheer gadaal u bixiyey iyo waraaqdii intaasoo mitir bay isu jireenba. Waa Muuse dee, waxaan u malay waa inuu quslay baan u malay quruxda meeqa safiir badan qaabili doontaa buu leeyahay oo kan ku xigi doona. Muuse way u bilaabatay safiir qaabilidda. Safiir qaabilidda yaa u bilaabatay meeshaas. Etoobiya horta safiir bay u magacowday nin xoog badan oo maaragtay Etoobiyaan ah, waan malay inuu kasoo jeedo shucuubta koonfureed.
Yaa loo magacaabay.
Yaa loo magacaabay. Meesha waraaqaha laga guddoomayay meel aada loo qurxiyey bay ahayd. Calanka Etoobiya iyo kii Somaliland yaa lasbarbar dhigay. Durbaan ba xataa loo garaacay. Nab safiirra waxaan jira iska soo gala, baanbeyda Muuse ku garaacday mar safiir soo galay, maadaama safiirka ugu horreeyay dee ee faatixada loo mariyay inay safiiro badan sida markii dukaan la furayo ama meel ganacsi la furayo waxaa la qur-aan hala saaro, inay iftax ay noqoto oo dee weligeed ama hashu ay gawdahayso, dadku ayna iridan ka leexaninba markay wadadaa marayaan, cunada ay usoo carafto kusoo wada leexdaan. Ninka durbaan waxaa loo garaacay inay safiir meeshan 100 safiiro dambe soo gasho ee durbaan loogu garaacay. Muusig baa loo garaacay. Ninka ugu nasiibka badnaa buu noqday ee dal safiirka ugu horreey ka noqday. Ma fahanta? Taariikhda xusi doonta ninkaas. Waa hadduu ku guuleysto faatixada loo maray Somaliland ay martay.
Ilaahay ma aqbalin hay.
Ilaahay ma aqbalayaba, sababtoo ah waa nin waddo khaldan buu ku socdaa. Laakiin Somalilanderku lagama seexan Hargeysa inta safiirka la magacaabay, lagama seexanin oo gow magaalada Hargeysa indha laskuma qaban. Safiirka loo hambalyeynayay, dadku waddooyinka u taagnaayeen safiirka mar gaariga lagu soo gelbinayay ee Muuse loo waday. Marka dowladda Soomaaliya weli mayna ka hadlin. Marka waxaa la dhihi karaa waa tallaabadii ugu horreysay ee maaragtay qaybo ka mid ah faragelinta Soomaaliya oo Etoobiya ay qaatay waayo. Nin intii xafladda loo sameeyey, soo dhaweynta loo sameeyey, safiir loogu magac daray, arrintaa la sameeyey, dowladda la joogtayna ayna weli ka hadlin.
Horta wax yar baan kuugu darayaa. Waxaan kuugu darayaa dalka Soomaaliya horta waa dalba ow yaa kula wey.
Waan gartay.
Dalba ow Yaa kula wey.
yaa kule.
Waxaa weeye madaxda Soomaaliyeed ee hadda dalka hogaaminaysa waa madax aan isleeyahay kolley waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed dunuubtoodii unbay ka dhasheen. Ummadda Soomaaliyeed Dunuubtoodii bay ka dhasheen.
dunuubtooda ka dhasheen.
Laakiin madax dal iyo dal iyo dad hogaamin karta Ama maanta Geeska Afrika xaaladday ku socoto hogaamin karta horta maaha.
ma aha. Ama la jaan qaadi karta.
Ama la jaan qaadi karta. Waxaan akrinayay qoraal dheer oo xaaladda marxaladda Soomaaliya laga qoray baan arkayay.
Waan gartay.
Waxaa la yidhi ciidankan Masaaridu baarlamaanka dalka Soomaaliya lama marinin.
Lama marinin.
Lama marinin.
Markii dal ciidan la keenayo Hay, sharci ahaanta.
waa in la mariyo dee. Waa sharci ahaan waa in la mariyo. Haddii kale wax meeshaa ka dhacaysa in maxaan ku dhahayay Ee wadamada kalena ay iska soo geli karaan, inay wadamada kale oo Ethiopia hadda oo uma yani inay dhihi karto dee Soomaaliyaba dee sharci kumayna tegin oo baarlamaanka lama marin.
Qolada ma soo geli kartaa?
Maya, lama marininba. Wax baarlamaan oo sharci, markii sharciga la mariyo baarlamaanka ayuu dalkaasi ciidankaasi wuxuu noqon karaa ciidan sharci ah. Laakiin haddiiba aan baarlamaanka la marinin, Ethiopia waxay leedahay iyo wadamo kaleba dee ciidamo
Ciidamada sharci ma leeyihin.
Ciidamo sharci maaha, annaguna sharci dee sharci darra annaguna kusoo galay, iyaguna waa sharci darro. Masaariba dee waxay kusoo galeen iyagoon sharci haysanin bay soo galeen. Annaguna ogolaansho shacab baan kusoo galnay. Ethiopia saas rabta inay dhahdo ogolaansho shacab oo shacabka gobolka Hiiraan iyo Bay iyo Bakool iyo deegaanada ayaa noo yeedhay.
Waan gartay. Bakool iyo Gadi
Waa tabta ay rabto inay dhahdo. Markaan leenahay madaxda Soomaaliyeed, madax maanta dowladnimada dalka Soomaaliya la jaan qaadi karta ama fahmi karta waxa ka dhalan kara maaha markaan leenahay waa sidaas.
Waan gartay.
Haddii Eebbe kuusoo ogol yahay, barnaamij horena waan ku sheegay, waddanka la yidhahdo Congo ayaa 94gii waxaa ka dhacay, haddii Eebbe kuusoo ogol yahay, in ay jabhadihii soo kuuriyaan. Ciidamo ayuu madaxweynihii xilligaasi ayuu Ayuu dalbaday.
dalbaday.
Jabhadihiina ciidamo kale dalbadeen.
Hayaay baa ka dhacday.
Hayay baa ka dhacday. Congo qaxi iyo dhibaatadii ugu faraha badnayd ilaa yomuna hada kutub iyo bugaag baa laga qoraa, kamayna soo waaqsanin.
Waan gartay.
Dalka Soomaaliya horta madaxda Soomaaliyeed waa kuwo cadowga si dadban ugu shaqaynaya wey.
Waa madaxda hadda joogta.
Waa madaxda hadda joogta. Siyaasadna way ka aradan yihiin.
Waan gartay.
Siyaasadna Way ka aradan yihiin.
way ka aradan yihiin.
Xilligii dowladdii hore ayaa waxay u yeedhay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo wasiirka arrimaha dibadda ayay la hadashay.
Waan gartay.
Waxay dhaheen waxaan doonaynaa Turkiga inaad caydhisaan, Qatar aad caydhisaan, annaguna booskoodii aan idiin bedeloon ciidamada idiin tababaro kan idiin samayno. Waxaa lagu yidhi annagu waxaan nahay dal yar oo hadda soo kacayaana oo hadda is abaabulaya, quudahan waaweyn iyo idinka iyo waxaad isu haysataan waana madax bannaanahay, annagu dee ma idima dhexgelayno, laakiin annagu qadiyadaha idinka aad isku haysataan dhexdhexaad baan ka nahay.
Waan gartay.
Turkina danaa naga dhexeeya, waxay noo joogaan garoonka caalamiga ee maxaan ku dhahdan Cadde, ciidamay noo tababaraan, marka ma caydhinayno. Qadarra xidhiidh fiican baa naga dhexeeya, idinkuna xidhiidhkii maxaan ku dhaha soo jireenka ay masaaridii naga dhexaysay ayaanu sii wadanaynaa.
Waan gartay.
Ayaanu sii wadanaynaa. Masaaridu sidii ayagoo meeshu dhalaan uu joogo ayay waxay leeyihiin Turkigana caydhiya, Qadarra caydhiya, annagana na daaya.
Waan gartay.
Waana arrinta uu maanta Xasan Sheekh Maxamuud si dadban usoo qaatay ee ah waxa weeyaan awoodda koobaad ee dalka Soomaaliya, ciidamada joogahayo iyo howlaha laga qabanayo dalka Soomaaliya masaarihi idinkaan idin siiye wey. Masaaridii waad aragtaa maanta way soo qulqushay.
Waan gartay.
Masaaridii laba diyaaradood baa maanta imaatay oo maxaan ku dhaha dalka Soomaaliya yimid.
Waan gartay.
Alashaan maanta ma imaan, waxaan ka wadaa dee si guude si guud laba diyaaradood baa ayaa waxay la soo degeen agabkoodii. Itoobiyana waata ilaa Addis Ababa fuftada isa soo wada haysata. Marka madaxdan maanta dalka hogaaminaya ma aha madax ummadda Soomaaliya danteeda ka talinaysa ma aha.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu wax qabanayo, waxa weeyaan ciidamadii Eritrea muusa baabi'iyeen.
Waan gartay.
Yoweri Museveni waxaa laga sheegay inuu yidhi ciidamada Uganda ee dalka Soomaaliya jooga waanu ka fiirsanaynaa.
Waan gartay.
Waanu Waan ka fiirsanaynaa.
Waan ka fiirsanaynaa.
Eritrea waxay leedahay aniguna bannaan joog kama ahaan karno, waan soo gelaynaa.
Siyaasadda.
Siyaasadda. Xaaladda Soomaaliya aniguna bannaan joog kama ahaan karno, waan ma garanaysaa, waan Waan soo gelaynaa.
soo gelaynaa.
Wadamo badan oo AMISOM ka mid ahaa oo hadda ka hor ka dhowrsanayay inay faragelin iyo qalalaasa ay dalka Soomaaliya ka sameeyaan ayaa iyaguna maanta bilaabahay.
Meeshana dalbaa ayaa kula bari noqon doontaa.
Ayaa iyagana haddii maya Etoobiya haddii mar soo gashay, iyaguna dee qaybtooda way qaadanayaan.
Kuwii ku jiri jirayna.
Kuwii kusii jiray iyo kuwo kaloo dambe oo galaba way qaadanayaan. Marka horta dalka Soomaaliya khatartii ugu weyn Ayuu maanta wajahaya.
wajahaya.
Waa ka hadda Etoobiya durba tallaabay qaaday, safiir bay magacowday. Safiir Buuxa ayay wax u magacowday, Somaliland u magacowday.
ayaa magacowday.
Weliba tallaabooyin kalaa xigi doona.
Waaweyn.
Waaweyn. Maxaa ka mid ah? In ciidamo la geeyo maxaa dhahay?
Saylac iyo Lughaye.
Zaylac iyo Lughaye la geeyo. Berbere la geeyo.
Waan gartay.
In Berbere la geeyo oo deegaanadaas ciidamadii ka difaaci lahaa Masaarida Badaha iyo qolo walbaba ka difaaci lahaa inay Somaliland toos ay gudaha u gashaba Etoobiya.
Badaha. Ayadoon waxa la isweydiinayay
Wax la isweydiinaya ma jira, cadowgeeni baa yimid ee caloosha gudahay baa gelaysaaba.
Waan gartay.
Arrintan marka waxaa keenay siyaasad xumada Soomaaliya keentay, dowladda Soomaaliya siyaasad xumadeedaa keentay.
Soomaaliya.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Iyo Aadan Madoobe oo ugaadhsanaya dee maxaan ku dhahay, shilin bay ugaadhsanayaan, shilin.
ayaa keenay. Lacag bay raadinayaan.
Lacag bay raadinayaan, toosh bay u haystaan, maca habeenkii bay raadinayaan.
Waan gartay.
Maxaa habeenkii Ayay raadinayaan.
Ay raadinayaan. Oo toosh ku raadinayaan.
Toosh ku raadinayaan.
Haye.
Horta dadkaasaa maanta madaxa dalka Soomaaliyeed u ah.
Waan gartay.
Ummadda Soomaaliyeed unbaan mar walba leeyahay iyo Ilaahay ka sokow baan isku halaynaya.
Haye.
Ummadda Soomaaliyeed baa iska difaacaya gardarrada Etoobiya.
Haye.
Laakiin madax maanta Soomaaliyeed oo la dhaho wallaahi nimankan waa niman madaxa oo dalka cadowga ku soo duulay bay ka difaaci oo siyaasad ahaan iyo caqli ahaan iyo xigmad iyo ciidan ahaan bay kaga difaaci, haba ka yaabin. Nin baa laga sheegay cunadaan ka dhargi saxankay ku jirtaan ka gartaa, calashaan bidhaanteeda ka gartaa.
Waan gartay.
Cunadaan ka dhargi saxankeedaan ka gartaa.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladan hadda Villa Soomaaliya fadhida ummadda Soomaaliyeed bidhaantay ka garanaya inayna waxba difaacaynin.
Haye. Wan dowladnimada soo wadin.
Haba ka yaabin, loogamaba fadhiyaba.
Waan gartay.
Marka dalka Soomaaliya horta Allaha badbaadiyo.
Aamiin.
Aad baa loogu soo duulay.
Haye.
Qorshayaal fara badan oo isdaba yaalana ayaa meesha socda.
Yaa meesha socda. Haye.
Ayaa hee Meesha socda.
Meesha socda. Haye.
Siyaasad xumo weyn iyo qorshe xumo weynna Villa Soomaaliya way dhex taallaa.
Haye. Waan gartay.
In a way qodobada qaar baa inoo hadhsanaa oo ku saabsan Dibadbaxyadii Koonfur Galbeed.
Dibadbaxyadii dee Oo wax la yaab la noqday.
Haa.
Ha.
Dibadbaxyadaasi maxay ahayd?
Niyow, Koonfur Galbeed ciidamada Etoobiya ayaa waxay bilaabeen qorshayaal waaweyn bay bilaabeen, qorshayaal waaweyn oo gebi ahaanba waxyaabaha laga digayo qaybo ka mid ah ayay bilaabeen. Maxaa ka mid ah waxay bilaabeen ciidamada Etoobiya, Faragodow? Sidaad ogsoon tahayba dee Soomaaliya way kusoo qulqulayaan oo si maalinla ayay usoo galayaan, si saacadla ah deegaanada ay soo galayaan haba u kala badnaadaan. Meeshii Koonfur Galbeed la dhahayay, gaar ahaan magaalada Xudur, maanta maxaa ka dhacay? Magaalada Xudur maanta waxaa ka dhacay inay dadkii magaalada deganaa iyo kuwa deegaano kale laga keenayba la soo bixiyey.
Ko.
Yaa soo bixinaya? Ciidamada Etoobiya soo bixiyey iyo maamulka halkaa joogay. Maamulka halkaa joogay goormay ka go-een Soomaalinimadii? Waa la yaaban yahay.
Xasan baa ka gooyey.
Iyo saraakiil militariga Etoobiya oo horkacaya yaa banaanka weyna garoonka iskugu yimaadeen, ayagoo maxay samaynayaan? Calanka Etoobiya babinayaan, kii Soomaaliyana dooni mayno, kii Masar dooni mayno. Waa wax la yaab leh. Jigjigayna waxa maanta meesha Xudur ka dhacay, Jigjiga xataa mayna ka dhicin. Dadkaasi maxay ka cabanayaan oy ku qaylayaan? Haddana yaa ka mid ah odayaal garka intaa wada leegyahay, duqay oo taariikhda maanta 2024 ayaan u joognaa dhahaya dooni mayna Masar iyo wax la socdoo dhan, calanka Etoobiya meesha ka baray. Dadkii dibadbax baa loo soo bixiyey, dibadbax weyn baa dhacay magaalada, wadada la maray, magaalada dhan baa lagu soo wareegay, saraakiil Etoobiyaan horkacaya waxay leeyihiin dooni mayna Masar, deegaanadan cag ma soo saarayso. Hore waxaan u ogeyn Hiiraan inuu nin kaga dhawaaqay madaxweynenimo. Horta xogtaa ma maqashay? Nin baa madaxweyne kaga dhawaaqay, ciidamada Etoobiya la jooga, wuxuu yidhi madaxweyneana Hiiraan anaa madaxweyne ka ah, halkan Masar iyo ciidan dowladda Soomaaliya cag ma soo saarayaan. Ciidamada Etoobiya la socday. Wuxuu yidhi madaxweyne yaa soo, wuxuu yidhi dowladda Etoobiya soo magacaawday. Ninkaa warbaahinta waa laga qarinayaa. Ciidanka Etoobiya la jooga, ciidan baa loo dhisayaa, ciidan baa loo tababarayaa, militariga Etoobiya la socdaa, reer Hiiraan baan ahay buu yidhi. Marka Xudur maanta dibadbax baa ka dhacay. Dibadbaxaas waxaa looga soo jeeday ciidamada Masaarida, laakiin dibadbaxan maaha dibadbax ay shacabka ay iska usoo abulan maaha. Ciidamada Etoobiya oo meesha dhasha dhigtay, dhashay dhigteen dee. Meeqa sanay joogaan? Ilaa waqtigii maxaakiimta waxaa ma joogay maama ilmahooda dhowr iyo toban jir ah meesha ku dhalaaleen yaa dibadbaxaa soo diyaariyey. Waxay xataa sarkaal Etoobiyaan uu ka hadlay, wuxuu yidhi meeshan ma imanayaan ciidamo ayna dadku ayna rabin buu yidhi. Dadkuna maanta waxay noo muujiyeen buu yidhi in ayna ciidamadaas rabin, annagaana ka difaacayna buu yidhi. Meesha ay joogaan ayaana ku weerarayna oon ku burburinaynaa buu yidhi ciidamadaasi. Meel alla meesha ay tagaan ee gudaha Soomaaliya waan kula dagaalamaynaa buu yidhi. Waana qorshaha Etoobiya. Hadda nin xalay waxaan dhegaysanayay Soomaali ah oo maaragtay su-aal laga weydiiyey ciidamada Masaarida. Waxyaabo waaweyn buu ninkaasi iyo qudhigiisu yar ifiya oo waxyaaba badan aan ka fahmay. Ninkaas wuxuu yidhi Etoobiya waxaan ogsoonahay inay dagaallo ka socdaan gudaheeda, in ay dowladda Abiy Axmed ay hadda ay wajahayso dagaalo kaga imanaya gobolka Axmaarada haba ugu awood badnaadaan. Nimankaasi haddii fursad lagu siiyo Etoobiya ay xagga ay Soomaaliya u jihaysato, awoodii badnayna saare way ka yaraanaysaa. Waxaa laga yaabaa inay fursad ay u helaan ay qudhigooda dagaalkooda ay maarata ku xoojiyaan ama caasimadda ay culays kusoo saaraan. Marka wuxuu yidhi Etoobiya maanta qorshaha ay wadato, Etoobiya qorshaha ay wadato waa uu ka duwan yahay kay Soomaalidu ay moodayso. Etoobiya waxay rabtaa buu yidhi maamul kasta iyo deegaan kasta oo ay soo gasho, deegaan kasta oo ay soo gasho inay ciidamo ku samayso ayay doonaysaa buu yidhi, inay ciidamo ku samayso. Ciidamadaas maxay noqonayaan? Waxay ka garab dagaalamayaan ciidamada Etoobiya, ka garab dagaalamayaan. Tusaale ahaan ninkan Hiiraan madaxweynaha ka sheegtay Asagii markuu hadlaya dhahaya madaxweynaha Hiiraan baana state, waa nin dhalinyaro ah ee sargaal Ethiopian harta ka taagnaa. Wuxuu yidhi dhalinyarada Hiiraan waa inay soo diiwaangeliyaan, tababar ciidan baa la siin buu yidhi, deegaankooda ku difaacdaan, dowladda Ethiopia na aqoonsan buu yidhi. Ma fahanta?
Hey.
Dowladda Ethiopia na aqoonsan buu yidhi.
Hey.
Meesha waxaad sheegaysa waa dalba yaa kule.
Hey.
Waa dal Xasan ku kaaji siyaasad xumo, cadowgii oo la dhiirigeliyo.
Hey.
Ani Ethiopia hadda duulaanka ay yaacayso, Xasan baa yaa Ethiopia soo fasaxaya. Ethiopia ninka Farmaajo ahaa, horta Soomaalida oo dhan way ogtahay Ethiopia inay cadow tahay oo dalkeena ay rabto. Oo waxaan taariikh history dheer waxaa waaye ilaa Mangisti ilaa Melila soo socday waa Ethiopia. Buug baa qoran, siyaasi kastoo yimaada buuggaasaa loo dhibaa. Waxaa la dhahaa Soomaaliya siyaasadeeda halkaasay noo joogtay, halkaa kasii wad intaad dhaqan geli baa la dhahaa. Abiy Axmed markuu yimid, Farmaajo intuu saa u fiiriyey, wuxuu arkay damaca Ethiopia inuu yahay mid taagan. Ma Soomaaliyana maanta inay dowlad awood loo iskaga kaga hortegi, siyaasadda kaga hortegi karta, yaan maaragtay cudud ciidan ka hortegi karta inaan jirin.
Ciidan dhisid buu bilaabay.
Ciidan dhisidu bilaabay. Seeb ciidan dhisidu bilaabay, Addis Ababa tegey. Horta marka horta siyaasa feer ku tegey, wuxuu yidhi anagu dal burbursan maanahay, dal la kala qaybiyey maanahay, dal qolo walba ay gaar u xidhatay xaafadeeda oo ay leedahay dowlad baa nahay baanahay. Itoobiyana wayna rabtaa. Inagu Eritrea hadday tihiin dal yar baa tihiin oo aan 5 milyan ka badnayn ayaa tihiin. Haddii annaga nala qabsado oo baddanadii la helo, idinkuna waa ina liqi marka ugu dambaysa, sababtoo Etoobiya bad ku heshay, adina dee waxaad ku noolad way yaraanaysaa. Marka hore way cunaqabatayn iyo aad ku noolayd Itoobiyana ku godoomiseen. Farmaajo marka siyaasad fiican baa siyaasa afweer ku dhigay. Siyaasadda u dhigay horena waan ka sheegay. Siyaasaddan wuxuu dhigay inuu yidhi labadeenu aan isu raacano Abiy Axmed, maadaama Abiy markaa waa u dhigay Eritrea uu la heshiiyey, aan isu raacano, aan dhahno waxaan sameynayna integration la dhaho, isdhexgal dalalka, inay dalalkani ay ka wada faa'iidaystaan kheyraadka badda, inay ka wada faa'iidaystaan maaragtay isdhexgalka ganacsiga kale ee maaragtay xuduudaha ka tallaaba, in la sameeyo mustaqbalka canshuuraad hal meel lagu qaado. Ninka Abiya uu qaadan waayo. Nimankana waxaa kula yimid farxad iyo barnaamijkii uu rabay wax kasi badan buu arkay. Wuu isdeji baa la yidhi Abiyow, qorshahan waxaan samaynaynaa saddexdii bilood mar baan samaynaynaa, halka ay noo maraysa ayaan iska wareysanaynaa baa lagu yidhi. Waa Abiy Axmed. Siyaasi maxay ku heshiiyeen Farmaajo? Ciidan idhis, ciidanka la dhis xageen say noqonayaan? Saddexdii biloodba 10,000 oo askariyi tababar. Soomaaliya waa inay yeelato isku filaanso ciidan oo saacadda doonta ay heshiiskan ka bixi karto. Abin heshiis baa la hordhigay, heshiisku waa uu soconayaa.
Yacni 200,000 oo ciidan oo hubaysan oo
Ha edis maalinka ay suka gaadhay ila Eritrea adigo suka gaadhay mugta adoo dad maanta heshiiska waan ka baxay, Ethiopia halkeeda bay ku qalalay oo ku gaajoon mooyane kuma soo dhaqaaqi karto. Laakiin ani haddaan maanta heshiiska waan ka baxay ama aan adkeeyo, ani toos baa la iisoo geli, Jubbaland baa la tegi, Puntland baa la tegi, Somaliland baa la tegi, meel kastaba la faragelin, khatar baan ku jiraa. Laakiin si aan u helo awood taada oo kale oon saacadan heshiiska ka baxay, ninkan waxbaan daadinaynaa, waxbaan tusaynaa filana oo inuu isdejiyo oo faragelin iyo dal uu galo uu maaragtay uu gebi ahaanba meesha ka saaro oo uu arko nimankan ayagaa wax kula raba. Waa inaa Abiy qawaji. Abiy halkaa lagu qawajiya Addis Ababa. Farmaajo waa kii ciidan dhisida bilaabay iyo qorshayaashii waaweynaa waa kii bilaabay. Qorshayaashii markuu bilaabay, barnaamijkii oo socda ood ogay 10,000 oo ciidana inay Eritrea dee nimankan kaarta qaba waa kay soo baxeen, barnaamijka waa kay kansaleen. Ethiopia barnaamijka waa looga baxay.
Ciidanka waa kay kala direen.
Ciidanka waa kay kala direen. Dee Ethiopia haddii heshiiska looga baxay, annaga Farmaajo heshiis la galada lagu sheegayo waa siyaasadu Farmaajo sameeyeen ee wax Ethiopia lala galay maba jirin ba totally. Qorshe waxaa Soomaaliya lagu badbaadinayay ba qorshihii buu Xasan Sheekh baa fashil. Ethiopia maxay go'aansatay marka? Qorshaheeda qabsaday bay bilowday, dalkiina waka hadda way qabsatay. Marka hadda waxa ka socda Bakool waa qaybo ka mid ah ee maaragtay inay dad la helo Ethiopia u shaqeeya, dad ka garab dagaalama, ciidamo la helo, deegaano taabacsan la helo.
Tallaabooyin.
Hadda waxaad arki doontaa Xudur maanta waxaa wax ka dhacay Maho iyo Bakool, waxaad arki doontaa Baydhabo iyo Hiiraan iyo Bud dhammaan laga dibadbaxayo le masaare in laga mara dalka Soomaaliya.
iyo Hiiraan iyo Puntland
Haddaad Muqdisho socotaan, Muqdisho imaada, laakiin deegaanada marka arrintaasi dhacdo, waxaa dhici doonta inay Qaramada Midoobay ka fadhiisato ciidamada masaarida Soomaaliya galaya. Haddayna shacabkii rabin, shacabka Soomaaliya bay la dagaalamayaan, waa la kasali doonaa. Nimankan Masar masaarida gacanta lagu hayaa, reer galbeed baa gacanta ku haya. Ma fahantay? Itoobiyana cadow waad samaysatay, dalkaaga bay soo gashay, dadkaadi bay qabsatay. Ma fahantay? Marka Xasan iyo siyaasad xumidiisa aana ka dhammaan leena. Xudur dibadbax waxaa ka socda lagaga soo horjeedo, dad Soomaaliyeed kaaga soo horjeedaan, calanka Soomaaliyeed, calanka Itoobiya laga taagay. Marka Itoobiya fargooda qorsheeda horta waa weyn yahay, qorsheedu waa weyn yahay. Marka inay hawshaasi dhacdo, mas-uuliyadda waxaa qaadaya Xasan Sheekh. Mas-uuliyadda yaa qaadaya? Xasan Sheekh waa siyaasad xumadaas qaadaya. Gobolka Gedo oo waxaad arki doontaa asna lagaga dhawaaqay Masara lagama rabo inta ay Soomaaliya dowlad ka dhalanayso, annagu si kumeel gaar aan u shaqaysanayna, Etoobiya ee la shaqaysanayna. Waad ogtahay dee Etoobiya Barnaamijka ay hadda bilowday ee ciidamada 40 sano ka hor ma dhicin in gobolkii in Goday loo soo guuray, Herar laga soo guuray, Harargii laga soo guuray, la yimid Goday. Goday waa xeer ciidan maanta. Shacab Goday waad u wici kartaa, telefoona waad ka haysaa, dadka ehelka meesha jooga waxay ku leeyihiin Goday haddaad aragto shacabkii iyo ciidanka badan. Banki weynaa oo dhan bay isdaadiyeen, webiga jinkiisa isdaadiyeen, meesha dhismayaasha kasoo derbiyada dhagax la dhisay, godadka la qodayo, cagaf cagafka taagan, waxaa la qodayaa lidka diyaaradaha iyo gantaalada in hoostooda ka booda, meesha ka bixi lahaayeen waa ka garaaci lahaayeen ayaa la hagaajinayaa. Marka qorshayaal waaweyn ayaa socda Soomaaliya looga tashanaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijka like-ta iyo weliba subscribe-ta iyo inaad weliba sii share garaysaan ha ka iloobina, siina fageeya. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamidana, waxaan idin kaga tegaynaa dhammaantaya siday nabadgelyo.